Machadka barashada caafimaadka Burco Health Institute ee magaalada Burco ayaa xaflad qalinjabina u qabtay dufcaddii 11aad ee ka baxda maxadkaasi oo tiradoodu dhan tahay 209 arday. Waxaana munaasabadii qalinjabintooda kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, bahda mihridleyda caafimaadka, waayeel, waxgarad iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadashay oo ka warbixisay marxaladihii kala duwanaa ee waxbarasho ee ardaydani soo martay maamulaha maxadka barashada caafimaadka Burco, Faadimo Cismaan Axmed, iyo maamulo ku-xigeenka maxadkaasi, Faadimo Maxamed Cawad.
Ardayda quruxda badan ee ay tahay qalinjabintoodii ama maalintii ay soo dhameeyeen dariiqii waxbarashada ee ay ugu jireen muddada dheer, muddo 12 sanadooda, qaarkood lagu daray 5 sano, qaar lagu daray 4 sano, qaar lagu daray 3 sano, oo ay maanta kusoo khatimeen bishii dhaweyd biidnillaahi kariim. Dhammaantood waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay ha ka dhigo camalka aynu qabanay iyo waxbarashadeena waa mid barakaysan, midaa dalkii
oo bartay culuumta caafimaadka ee kala jaadjaadka ah, derajadooduna ay kala sarsarayso. Runtii waa maalin aad noogu qiimo weyn, dhammaanteenbana aad inoogu qiimo weyn, maadaama aynu helay tirada intaa leeg oo ku labisan aqoon iyo cilmi iyo xirfad. Waana qalinjabintii 11aad. Waxaan idin leeyahay aan usoo istaagin inaado soo dhawaada, soo dhawaada.
Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, guddoomiyaha jaamacadda Alnajaax, mas-uul ku hadlayay afka shirkadda Dahabshiil, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyiin ka socday bahda caafimaadka, mudan iyo marti sharaf kale oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda halkaasi uga soo jeediyey hadallo dardaaran iyo duco isugu jira.
Marka hore ardayda waan u hambalyaynayaa kuna ku soo biiray cududda shaqaalaha ee caafimaadka. Soo dhowaada, waxaynu sugayaan bulsho u baahan in loo adeego oo ay u horeeyaan waalidkii wax ku soo baray.
War waddanku waa koraya, dhexdana u xidha sidii aad qowto daruurigeedina. Maanta maaha free lunch ma jirto. Sidii aad shaqo uga heli lahaydeen na dhexda u xidha, in cilmigaana ha dayicina.
Waxaan hambalyo iyo boogaadin aan u dirayaa ama aan halkan uga jeedinayaa ardayda qalin jabisay. Mar labaad waxaan iyagana hambalyaynayaa oo aan leeyahay hambalyo, hawl wacan bay qabteen macallimiintii iyo maamulkii iskuulka.
Xad weyn bay ii tahay, macno weyna way ii samaynaysaa inaan ka soo qayb galo xafladdan maanta ay dufcaddii 11aad kaga qalin jabinayso dugsiga caafimaadka Burco.
Walaalayaal, sidaa la sheegay, dufcaddani waa tii 11aad wey. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin hambalyaynayaa, hambalyo, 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 inaan maanta xafladda idinkala soo qayb galno idin.